Naagtan waa naagtii gabadha yartaa dishay. Xogtaan idiin hayaa waxa weeye, naagtan horta waa la sii dayn doonaa, ma garatay? Ninka judge-ka ah ee maxkamadda jooga waa la laaluushaya. Dhaqan xumada ay samaysay iyadiyo ninkeedu, horta ninkeeduna waa waxwaxayn jiray baa liyi. Sababtu waxay tahay, markii calaamadihii la baadhay waxaa la helay gabadha yartaa in ninka iyo naagtuba ay isugu tageen. Almuhim almuraad, waxaa dhici doona saddex waxyaalood baa dhacaya. Awalan, naagtan horta waa la sii daynayaa, la dili maayo. Waa sida qorshaha uu yahay, waa sida iyagu ay qorshaynayaan. Naagtan la dili maaye, waa la sii daynayaa. Reerkii, maadaama gabadha aabaheedna uusan noolayn, hooyadeedna aysan noolayn, cid xuquuqdeeda u doodaa aysan jirinna, waxaa la sii daynayaa mucjisadan arwuxu foolxuma. Naagtan waa la sii daynayaa. Weliba waxaa loogu marmarsiyoonayaa oo la odhan doonaa naagtan caruur badan baa u joogto, caruurtii lama rajayn karo. Maxaan idinku yidhi? Waxaa la sameynayaa awalan saddex waxyaalood. Kow, in iyada la sii daayo, sorry, kow, in la laaluusho judge-ka. Ninka qaadiga ah ee maxkamadda jooga lacag baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, keeskana wuu tirtirayaayo. Mar walba wuxuu sameynayaa dib u dhig waxa la yidhahdaa. Soo muusan odhanin Isniinta haynoo ahaato? Maxaa sababay inuu yidhahdo Isniinta haynoo ahaato? Waa lala soo hadlay judge-ka, waxaa lagu dhahay caseka dib u dhig. Waxaa dhici doonta saddex waxyaalood. Kow, judge-kii already waxaa la dhahay wax alaala waxaad rabto sheego, then waxaad samaynaysaa, haddii Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo, caseka waxaad ka dhigtaa Isniinta, Isniinta dambe, bisha dambe, bil bil bil. Arrinta way damaysaa. Marka judge-ku muxuu sameynayaa? Isniinta haddii la gaadho, oo Isniinta markii la gaadho oo Ilahi subxana watacaala raalli ka noqdo oo nafta xuntaa Ilaahay inoo daayo, Isniinta wuxuu samayn doonaa extension wax la dhaho. Waqtiguu ku darayaa dheeraada, waqti dheeraaduu ku darayaa. Waqti dheeraada markuu ku daro, wuxuu odhanayaa waqti hebel 30 beri kadib racfaan bay qaadanaysaa. Hadda waa ana nafsa binafsi, cadaymihii baa la hayaa. Waxay ahayd in markiiba la execute gareeyo oo markiiba la dilo bay ahayd. Marka maxaa dhacday? Wuxuu yidhi Isniinta markii la gaaro ayaan waxa weye go'aan soo saaray. Adigu Isniinta u dib dhacday. Judge-kii already, ninkii qaadiga ahaa, lacag buu qaatay, ogaada. Labo, caseka lagu marmarsiyoon doono ee hadhow naagta lagu sii dayn doono waxa weeye caruur bay haysataa mujuqi ah, lama dili karo bay odhan doonaan. Xeer beegtii, xeerkii Soomaalida la mari doona, la dili maayo naagtan. Waa midda saddexaad, maadaama gabadha aysan hooyadeed iyo aabaheed noolayn, waxaa dhici doonta barnaamijka barnaamij qabiil baa laga dhigi doonaa. Hadhow reer bay tegaysaa, naagta reerkeeday fuulaysaa.